أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال شيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فصل. هذا كان فاصل من وحكى ساره fii axkaami alqadfi, qadafka iyo cambaaraynta ama ceebaynta axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Qof muslima haddii zina lagu aflagaadeeyo oo lagu cambaareeyo inuu sinaystay, maxaa ka waajibaya caydaas iyo aflagaadadii? Wax markhaati oo caddaynana uusan la imaanin. Axkaamtaas ayaa fasalku ka hadli doona. Ey ka wujuubi xaddi alqadfi bishuruudi alaatiyati. Axkaamta waxaa ka mid ah hadduu qof muslima uu ku ceebeeyo ama uu ku fadeexeeyo oo uu yidhaaho zaaniya tahay, waad sinaysatay, in xadulqadaf lagu dhufanayo 80 karbaash haddii wax caddayna uusan la imaan. Shuruudda noo iman doonta. Wa huwa qadafku min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn oo halistaa uu ka mid yahay qof muslim ah oo cafiif ahoo dhowrsan in la yidhaaho waad sinaysatay. Walaslu fiihi, qadafkanna waxaa daliili asal u ah qowluhu tacaala: waaladiina kuwii yarmuuna almuxsanaati ay ilcafiifaati, gabdhaha dhowrsan kuwa sinada ku tuuraya oo sinada ku tuuraya oo ku ceebaynaya inay sinaysteen gabdho dhowrsan, uma lam yaatuu aan la imaanaynin biarbacati shuhadaa, afar markhaati aan la imaanaynin. Ka yar lama ogola. Saddex markhaati haddaad ula timaado, karbaashkii 80-kiiyaa lagugu dhufanaa. Nasiibu shahaadati zina, ihbaat zina, waa arbac shuhadaa, afar markhaati waa inaad la imaato. Fajliduuhum, kuwaas jeedla oo karbaasha gabdhaha muxsanaadka zinada ku cambaaraynaya, 80 jaldatan, 80 karbaash ku dhufta yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhuna waa u deliil nabigeena qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam lihilaali bni Umaya, saxaabigii la dhihi jiray Hilaal ibni Umaya, uu ku yidhi xiina qadafa zawjatahu bishariik ibni Saxmaa, markii sawjadiisii uu ceebeeyey oo uu ku cambaareeyey inay ka sinaysatay nin la dhihi jiray Shariik ibni Saxmaa, nabigu wuxuu ku yidhi: albayinata aw xaddun fii dahrik. Albayina, haati albayina, caddayn la kaale. Sawjadaada aad sinada ku ceebaysay inay sinaysatay markhaati la kaale. Aw xaddun fii dahrik, ama dhabarkaaga waxaa ahaan doona xad in lagu jeedlo oo lagu karbaasho. Faqaala wuxuu yidhi Hilaal bnu Umaya: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, idaa ra'aa axadunaa calaa imra'atihi rajulan, midkeen hadduu xaaskiisa nin uu ku arko, yandaliqu ma tegaa, yaltamisu xaaluu raadinayo albayinata caddayn. Oo rasuulka Ilaahayow, xaaskayga haddaan nin ku arko, ma markhaatiyaan soo raadsana? Fa jacala nebiyu, nabigu wuxuu gudagalay sala allahu calayh wasalam, yukariru dalik, inuu hadalkiisii hore ku celcelinayo, albayina aw xaddun fii dahrik. Faqaala Hilaal wuxuu yidhi: waladii bacahaka bilxaq, allihii xaq kugu soo saaraan ku dhaartaa, innii la saadiq, runaan sheegi, walayunsilanna allaahu fii xaqi, Ilaahay xaqiygana waa ku soo dejin doonaa, maa yubari'u dahrii min alxaddi, wax dhabarkayga xad ka beryeeli doona. Fa nasalad, waxaa soo degay aayaat licaan. Aayaat licaana markaas la soo dejiyey oo inuu afar goor uu ku dhaarto sawjadiisu inay zaaniyo tahay, marka shanaadna markaa lacnadda Ilaahay dushiisa uu isyeelo, uu islacnado. Wa xadduhu, xaddu lqadfi, min xuquuqi alaadamiyiin, wuxuu ka mid yahay xuquuqda bini aadamka laga galo. Wakadalika tacsiiruhuna waa la mid, xadulqadfiga tacsiirkiisii isagana waa la mid. Walidaalika, sidaa darteed inuu xuquuqul aadami yahay, yarihuhu waxaa dhaxlaya jamiicu alwaratha. Qofkii la cambaareeyey oo sinada lagu cambaareeyey hadduu dhinto, dadkii dhaxashiisa lahaa ayaa dhaxlaya oo dhahayeen marxuumkii naga dhintay ayuu sine ku eedeeyey, markhaatina uma haysto, 80-kii karbaashan ka rabnaa in ninkan lagu dhufto, ilaa marxuumkii naga dhintay uu cambaaray. Marka waa la dhaxlaa, xataa axadu zawjayn way kala dhaxlayaan, labadii qofoo isqabay xataa. Maalan islaantii ayaa zine nin kale oo ajnabi ah, ninaa zine ku cambaareeyey oo ku tuuray, islaantii waa dhimatay, ninkiiyaa codso kara, islaantaydu ninkan zine ku cambaareeyey.
Caddaynna ma haysto, 80kii karbaash hala igu dhufto ninkan, hala kala dhexlahay, xuquuq bini aadamku ka mid yahay. Ilaa in qadafahu, inuu qadfay maahane, bacda mowtih, shakhsigu markuu dhintay ka bacdi hadduu zina ku qadfay, falaysa lilxayi min azawjayni xaqun, markaas wax xaqa ma leh dadka labada zawj midkood mid kale xaquma leh. Meyd la qadfay markaas yani ma yeelanayo xaddulqadaf, ma yeelanayo. Calaa awjahi alwajhayn, laba weji midka ugu raajixsan haddaan qabanno, waa liinqidaaci alwaslati baynahumaa xaalata alqadf. Maxaa yeeley zawjka iyo zawjadda xiriirkoodii waaba go'een mar hadday midkood uu dhintay xaaladda qadafku dhacay. Walow cafaa bacdu alwarahati can xaqihi minhu min alqadfi, minhu min xaddi alqadfi, warahadii qaarkood hadday cafiyaan xaqoodii oo dadkii ruuxii la cambaareeyo oo zinada lagu tuuray waa dhintay, dadkii dhexlayay qaarkood waa iska cafiyeen oo waxay yidhaaheen ninkan oo qadfay marxuumkii naga dhintay anugu waa cafiyey qofaa yidhi. Qaarna waxay yidhaaheen ma aanan cafin. Falilbaaqiina, kuwa soo haray oo minhum warahada ka mida, waxay leeyihiin istiifaa'u jamiicihi, jamiici xaddi alqadfi, xaddulqadaf oo dhan 80kii kuwii aan cafin ayaa oofsa kara. Lianna alcaara, ceebta iyo cambaarta, yalxaqu aljamiic, dadka dhaxalka isku leh dhammaan ceebta waa haleeli, kamaa yalxaqu, sida uu caarku ceebta u haleesho, alwaaxida, sida hal qof oo ka midaba ceebta u haleelayso dhammaanna waa ceebta waa haleeli. Wa innamaa saqada alqawadu, qisaasku wuu dhacay, bicafwi bacdi alwarahati, warahada qaarkood hadday cafiyaan, canhu can alqisaas. Laakiin qisaaska tan waa khilaafsan yahay. Maxaa yeele haddii maalan qof haddii la dilo oo warahadii qaarkood ay yidhaaheen gacanku dhiglaha qisaaskii waa ka cafinnay, qaarna ay yidhaahaan ma aanan cafin, waa dhacayaa qisaasku, qisaasku waa dhacaya. Laakiin midkaan xadulqadafku ma dhacayo, ma dhacayo qaarkood xataa hadday cafiyaan. Liannahu maxaa yeele lianna lahu, qawadku qisaasku wuxuu iska leeyahay badalan yucdalu ilayhi, loo leexdo, wahuwa diyatu. Qisaasku asaga haddii la cafiyo bedeluu leeyahay oo loo leexo karo, waa diyo. Bikhilaafihi hunaa, halkan khilaafsan xadulqadafka. Xadulqadaf laakiin haddii la cafiyo bedel male asagu, lacag male lagu bedel, diye male asagu kaas. Laakiin haddii qisaaska la cafiyo bedeluu lahaa jira. Xataa low maata almaqduufu, qofkii la qadfay oo zinada lagu qadfay hadduu dhinto, murtadan xaaluu yahay, isagoo murtada ayuu dhintay, maca kowni alqaadifi, kii qadfana asnadda wuxuu u tiiriyey qadfahu, qadafkiisii, limaa qabla riddati uu u tiiriyey, oo wuxuu yidhi intuu muslim ahay aan qadfayuu yidhi, ninkan muslim intuu ahay ayaan qadfayuu yidhi, kabacdii murtad noqday waana dhintay ninkii u qadfay. Lam yasqud ilxaddu, xadkii ma dhacayo. Maxaa yeele marka uu qadfayey muslim uu ahaa ninkan. Bal yastawfiihi, waxaa oofsa lahay xadka waarihuhu waarisulmurtadi, murtadkaas midka dhaxla ayaa oofsa lahay, lowla riddatu ma ahaateen. Hadda ilaa wax dhaxlaya ma lahan, waa murtadi. Ilaa mawaanicu lirthiyaan soo marnay, waxyaalaha irtiga dib maxaa ka mid hadda murtad waay. Lacalla hadduusan murtad ahaa lahayn waa laga dhaxli lahaay aa laga wada ee hadda asaga wax dhaxla ma leh. Almurtad laa yarith walaa yuurath, waa soo marnay, waxna ma dhaxlo lamana dhaxlo asaga. Ka nadiirihi, nadiirkiisa midka la midkaa la mid oo min qisaasi darfi, darafka qisaaskiisii, xibin la jaray qisaaskeedii la mid. Liannahu maxaa yeelay xadulqadafku litashafii ayuu u sugnaaday, aargudashu u sugnaaday, qofkii laga aargudanayo. Walow kaana almaqduufu, ruuxa la qadfay, raqiiqan hadduu addoon hadduu ahaan lahaa, wastaxaqa wastuxiqa tacsiiru, tacsiirna lagu muteesto calaa hayri sayidihi. Ilaa addoon haddii la qadfo isaga kama laasimayo xadulqadaf, waa noo iman doontaa. Isaga addoonka haddii zina lagu tuuro tacsiir ayaa lagu samaynaa qofkii addoonka qadfay oo zaani weeye yidhi. Marka tacsiirkaas haddii la muteesto calaa hayri sayidihi, addoonkaa sayidkiisa hayrkiisa ayaa tacsiir lagu yeeshay. Wamaata raqiiqu, addoonkiina waa dhintay, istawfaahu, tacsiirkii waxaa oofsanaya sayiduhu sayidulcabdi. Ilaa sayidkiyaa u taaganaya, addoonkaygaad qadaftay anaa kaa oofsanayuu leeyahay, tacsiirtii sayidkaa oofsanaya cala alasaxi haddaan qabanno sida saxnee badan. Waqiila waxaa la yidhi yastawfiihi, waxaa oofsanaya tacsiirkii casabatuhu alaxraaru, casabatu alcabdi alaxraar, qaraabadiisii xurka ahay ayaa oofsanaya la. Waqiila waxaa la yidhi yastawfiihi assuldaanu, suldaanka ninka madaxda ayaa oofsanaya haddii addoonkii dhintay. Wa huwa qadafku luqatan min luqatin, xagga luqada, alramyu Tuurid waa luqada qadaf waxaa la yidhaha wax walboo la tuuro, wixii la rabo, dhagax haddii la tuuro xataa luqada waxaa la yidhaha qadaf, wax tuurid wa. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana qadafku alramyu tuurid waaye bizina, zino waa in qof lagu eedeeyo lagu tuuro, calaa wajhi tacyiiri, cambaarayn wejigeedana loogu tuuro zino qofka, adoo cambaarayn ula jeeda waa inaad qofka tiraa waa zaani, oo cambaarayn wejigeeda maxaa ku baxay? Litakhruja, wa innamaa qulnaa daalika, sidaas ayaa nidhi, calaa wajhi tacyiir ayaa nidhi, litakhruja shahaadatu, markhaatidu si ay u baxdo, bizinaa, zina qofkii looga markhaati kacay si meesha ay uga baxdo. Waxaa meesha ka baxaya isagoo zaaniya ayay arkeen oo sinaysanaya, markaasay fiiriyeen si ay ugu markhaati furaan berri, markaasay waxay yidhaaheen qofkani waa zaani oo annagaa aragnay isagoo sinaysanaya. Qadaf wey miyaa la leeyahay markhaatiga? Ma la jeedile? Qadaf maaha. Maxaa yeele iyagu waa zaani waxay u leeyihiin cambaarayn ma aha, markhaatiyay ula jeedaan, markhaati furid waa. Marka kaasaa meesha ku baxaya wey. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana alramyu tuurid waaye qadafku bizinaa, zina qofka lagu tuuro, calaa wajhi tacbiiri, cambaarayn, calaa jihati tacbiiri, cambaarayn jihadeedana loogu tuuro. Wa innamaa qulnaa daalika, sidaasaan nidhi, litakhruja shahaadatu, markhaatigiisa uu u baxo, bizinaa, zinada zina qofka looga markhaati furow. Wa idaa waqtigii qadafa shakhsigu uu qadfo, huwa ficilkani bidaalin daal ayuu ahaaday, daashaasoo mucjamatin la dhibciyee, hayrahu shakhsiga hayrkiis hadduu ku qadfo, bizinaa, zina hadduu ku qadfo, wadaalika ka qowlihi, shakhsiga qowlkiisaoo kale uu yidhi zanayta, waa zinaysatay ninkii ragga ahaa, ama haweenayduu leeyay zanayti, gabar yahay waad zinaysatay, saas hadduu yidhaaho, fa calayhi shakhsiga dushiisa waxaa ah xaddulqadfi, xaddulqadaf ayaa dushiisa, 80, 80na la xadayo, oo jaldatan min jaldatin ee jeedal ah. Wadaalika kamaa sidii sayatii huwa maaguba iman doona, sida noo iman doonaa. Hadduu nin ragga ku yidhaaho waad sinaysatay, ama gabaruu ku yidhi waad sinaysatay, markhaatina uusan la imanin, 80 karbaash ayaa meesha ku baxaya. Caayda kale karbaash ma leh, yacni male 80 jeedal caayda kale, zina bis, zina qofka haddii lagu caayo. Sida xaashiyadu ay kuu sheegayso, qowluhu alramyu bizina kharaja bihi, waxaa ku baxay alramyu bigayri zina min alkabaa'iri wa gayriha, oo mima fiihi uu ku sugan yahay iidaa'un dhib. Haddii waxyaalo dembiyo kaloo waaweyn qofka lagu eedeeyo, xadulqadaf ma leh. Ka an yaquula ligayrihi, hayrkiis wuxuu ku yidhi yaa muraa'i, ninka istustusayow, istustusaa tahay ayuu yidhi, xadulqadaf ma leh, muraa'i ayaa tuu yidhi. Ow yaa taarika salaad ayuu yidhi, taarika salaadkiyow uu yidhi, xadulqadaf ma leh. Waxyaalahaasoo dhan waxa xadulqadaf la keliya waxaa weeye waa haddii qofka zaaniyaa tahay haddii la yidhi zino bis aw naxwa daalika kaasoo kale, fa ina daalika kaasi ramyun wey bigayri zina min alkabaa'ir, waxaan zino ahayn oo dembiyo kale waaweynuu ku eedeeyey. Wa ka an yaquula lahu, waa inuu ku yidhaha yaa muqabila alajnabiyaat, gabdhaha ajnabiga ruuxa dhunkoodow uu ku yidhi, ow yaa naadir alcawraat, cawrooyinka midka fiiriyow, fa ina dalika ramyun wey bigayri zina min asakaa'ir, waxyaalo sakaa'iruhu markaa uu ku eedeeyo aan zino ahayn. Fayajibu fii dalika, kaas waxaa ka waajibaya altacsiir, qofka waa la canaanana, laakiin xadulqadaf maya. Waa liliidaa'i, liajli aliidaa, dhibka uu dhibay darteed. Lalxaddu, xadka kama waajibayo, waa licadami hubuuti hubuuti alxad, maxaa yeele ma sugnaan, sharciga kama sugnaan qofka noocaas in la xado. Walaysa ramyu tuuriddu ma aha biityaani albahaa'im, xoolaha u tegiddoodii haddii qof lagu cambaareeyo, qadfan qadaf ma aha iyaduna. Kaan yaquula lahu, qof wuxuu ku yidhi yaa nayaaka alximaara, dameerta ruuxa ku niikiyow uu yidhi. Nayaak waa qofka jimaaca wey, dameerada wey qofka jimaaca, dameer jimaacow uu yidhi, dameer jimaacow uu yidhi, yaa nayaak facaal, yaa nayaaka alximaara, yaa jamaaca alximaaray ka dhiganta, dameerta midka jimaacow uu yidhi. Waxaasoo dhan waxaa weeye xadulqadaf kama laasimayo, laakiin maxkamadaa la geynayo qofka xoogaa waa dhowr karbaash, waa tacsiir, dhowr karbaasha lagu dhufana. Waidaa qadafa hayrahu, hayrkiis hadduu ku qadfo bizinaa ka qowlihi zanayta, facalayhi dushiisa waxaa xadulqadfi 80, 80na la jeedlo, oo jaldatan min jaldatin jeedal, wadalika maa sidii sayatii iman doona. Haadaa xukunkan 80 jeedal marka lagu dhufanayo, idaa lam yakun alqaadifu ruuxa wax qadfay aban aabba hadduusan ahayn waay, ow umman ama hooyo uusan ahayn. Wain caliyaa, lanka waa hoos dhigaynaa, faciilan ka saaraynaa. Wain caliyaa, aabbahay hooyadu haba sarreeyaane.
Wadaalika kamaa sidii sayatii huwa maaguba iman doona. Waa haddii qofka wax cambaareeyey aabba uusan ahayn ama hooyo uusan ahayn, haba sarreeyaan, haba sarreeyaan. Maxaa lagala jeedaa? Waa aabbaha aabbihiis. Aabbaha aabbihiisa wuxuu ku yidhi zaanigiiyow uu ku yidhi, ama aabbahaa ku yidhi ama hooyadaa ku tiri zaanigiiyow. Hooyo aabba waxaa leeyahay 80 jeedalha lagu dhufto? Maya, maya, xataa ma loo qisaasayo. Waan soo marnay kitaabulqisaas, kitaabulqisaasaan ku soo marnay. Waalidku hadduu carruurtiisa dilo ma loo qisaasayo. Waalidku hadduu carruurtiisa ku yidhaaho zaanigiiyow hadduu yidhaahana looma karbaashayo 80-kii jeedal male, haba sarreeyaan oo awoowo iyo ayeeye ha noqdaan. Wain caliyaa walow caliyaa, haba sarreeyaan haddii doonaan. Wadaalika maa sidii sayaatiihu maaguba iman doona biamaaniyati sharaa'ida, 8 shardi ayaa xadulqadfi dushiisa ahaaday. Fa calayhi xadulqadfiya ahaaday, biamaaniyati sharaa'iduna ku ahaaday. Oo jaarmajruurka waxaan ku tacallujinaynaa bimaa tacallaqa bihi ljaaru aladii qablahu, jaarmajruurkii ka horreeyo fa calayhi oo khabarka markaa ku tacalluqaya meeshaan ku tacallujinay ayaan ku tacallujinayna. Fa calayhi shakhsigaa dushiisa xadulqadfiya ahaaday, biamaaniyati sharaa'iduu u ahaaday xadulqadafka 8 shardi. 8 shardi markii la helo, xaashiyadu inkastay ku leedahay bal 11, 8 iska dhaaf, waaba 11 oo saddexuu ziyaadi doonaa, biziyaadati alaaati alaatiyati qariiba, saddexaa noo iman doonta marna. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood alaaatun saddex, saddexdaasoo minhaa. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa alaaatun saddex shardi, saddexdaasoo minhaa min athamaaniyati sideedda ka mid a. Fi lqaadifi waxaa loo shardinaa ruuxa wax qadfay oo wax cambaareeyey. Ruuxa wax cambaaraynaya saddex shardi ayaa loo shardinaa, saddex shardi ayaa loo shardinaa. Marka bal saddexda uu siyaadiyey aan aragno, sheekha hoos uu ka siyaadinayo, saddex asaga uu siyaadinayo. Wayusaadu calaa hadihi alaaati alaaatun ukhraa, saddex kalea lagu siyaadinaya. Fatakuunu shuruudu allatii fi lqaadifi sita. Qofka wax qadfay shuruudda marka loo shardinayo lixay noqoneen: alhalaaثatu alatii dakaraha almusanif waalhalaaثatu zaa'ida an yakuuna mukhtaara. Qofka wax qadfay waa inuu ikhtiyaarkiisa wax ku qadfay. Falaa xadda calaa mukrahin, kii la qasbay xad ma leh. Waxaa la yidhi qofkan zaaniyow dheh ama waa lagu dilaa, waa iska yidhi asagoo naftiisa la cararay, naftiisa soo badbaadsanaya uu ku yidhi ma la jeedlayo. Calaa mukrahin bifatxi raa fi lqadfi, qadafkiina lagu qasbay. Walaa calaa mukrihin, kii qasbana asagana la xadi maayo, ma la jeedlayo kii qasbay naftiisii, bikasrihaa kasri raa fiihi fi lqadfi, qadafka dhexdiisana ku qasbay aydan. Wa an yakuuna waa inuu yahay qofka wax qadfay multasiman lilaxkaam, qof axkaamta u hoggaansamay, axkaamta islaamka oo laasimsaday waa inuu yahay. Falaa xadda calaa xarbiyin, gaal xarbiya hadduu qof yidhaaho zaaniyow, de xabaduba kugu garaacayo, zaaniyo wax ka daranuba kugu samaynaya xarbigii ama xarbi maxaa la jadli kaas dhiig iyo toogasha idinka dhexaysa xarbi hadduu yahay gaalku hadduu xarbi yahay. Waa licadami iltisaamihi lilaxkaam, maxaa axkaamba ninkan maba laasimsanba, waa gaal xarbiya. Wa an laa yakuuna ma'duunan lahu fi lqadfi, waxaa kaloo shardiya inaan qadafka loo fasixin. Haddaad adigu fasaxdo tiri zaaniyow idheh, anaa ku idmay, idanaan ku siiyey, zaaniyow idheh, markaasaa tidhi yaa zaani aad ku tiri, xadulqadaf ma leh, cid ku jaadlaysa ma leh, saa qofkan xaqiisa ka tanaasulaya. Falow adina ligayrihi fii qadfihi falaa xadda calayh, hadduu hayrkiisa u idmo xad ma lahu, kamaa saraxa bihi sidaas Imaam Nawawi fi zawaa'idi oo ziyaadada oo rawdada siduu markaa uu Imaam Nawawi uu markaa ku caddeeyey, hadduu qof u idmuu yidhaaho idheh zaaniyow idheh, ma la jeedlayo, ma la jeedlayo. Marka shuruuddii uu siyaadinayay saddexdaas ayuu sheekhu ku daray. Alaaatun saddex shardi, saddexdaasoo minhaa min athamaaniyati sideedda ka mid ah filqaadifi ayay ahaatay, ruuxa wax qadfay. Wahwa ay ilmadkuuru min athalaaa, saddexda la soo sheegay, an yakuuna shakhsiga wax cambaareeyo wax qadfaya baaliqan waa inuu yahay qof qaangaara, caaqilan waa inuu yahay qof caqli leh. Fasabiyu saqiirka iyo walmajnuunu kii waalnaa laa yuxaddaani, labadooda lama xado, biqadfihimaa bisababi qadfihimaa, qadfidooda sababteeda looma xadoo, shakhsan ay qadfeen. Ruux waalanaa ku yidhi zaaniyow, waaba waalan yahay, maxaa mukallafa ma ah. Ama saqiiraa ku yidhi zaaniyow uu ku yidhi, ma la xadayo, waxaasoo dhan lama xadayo. Wa an laa yakuuna wa an yakuuna wa an laa yakuuna waa inuusan ahaanin shakhsiga wax qadfay waalidan waalid lilmaqduufi, ruuxa la qadfay waa inuusan waalid u ahayn.
Falow qadafa alabu, aabbihii hadduu qadfo, aw ilummu, ama hooyo ay qadafto, wain calaa, haba sarreeyo, kullun minhumaa, mid wallow aabbaha iyo hooyada ka mida haba sarreeyee, waladahu, waladkiisa hadduu waalidkii uu qadfo, wain safala, waladku haba hooseeyo. Haba hooseeyo maxaa lagala jeedaa? Ilmuhuu dhalay ilmahiisii dhalaanba ha noqdaan, haba hooseeyee, laa xadda calayhi cala alwaalidi, waalidka dushiisa xad ma ahaanin. Aabbihii ayaa waladkiisii ayuu zaaniyow uu ku yidhi carruurtiisii, ama hooya carruurteedii zaaniyow ku tiri, lama qadfayo. Haba sarreeyo, awowaba ha noqdo ama ayeeyo ha noqoto, ayeeyo isla mid. Wa khamsun, shan shardina fi lmaqduufi, ruuxii la qadfay dhexdiisii ayaa shan shardi ahaatoo loo sharday. Wa huwa ay ilmadkuuru, midkaa la soo xusoo shanta shardi oo la soo xusay, an yakuuna ruuxa la qadfay musliman, muslim inuu yahay waa shardi. Oo muslim la yidhi maxaa baxay? Gaalow qofku wuxuu ku yidhi gaalow zaaniyaa tahay, zaanigiyo uu yidhi gaalow. Hadde zine wax ka daran ubu haystaaho gaalnimo waa ku dhacsan yahay, zine wax ka daran ubu ku jiraaba, waaba gaal, ma la qadfayo gaal qofkii yidhaha zaani. Baaliqan waa inuu yahay qaangaar, caaqilan waa inuu yahay, xuran waa inuu yahay, cafiifan can izina, ruux zinada ewelba ka dhowrsanaay waa inuu yahay. Marka caaqil la yidhi qof majnuuna, qof majnuunoo iska waalan zaaniyow haddii la yidhaah, markaas waxaa weeye wax xada oo ka laasimaya ma lahan, tacsiiruu leeyahay bis. Oo ruuxan waa waalan yahay maxaad u caayayaa la leeyahay, xoogaa waa la canaanana, laakiin xadulqadaf male. Xor la yidhi maxaa baxay? Addoon. Addoon haddii la yidhaha zaaniyow tacsiir waayo, qofkii addoon zaaniyu tira waa la tacsiiri, laakiin xadkii male. Cafiifan can izina waa inuu yahay, waa inuu zina ka dhowrsanaayo. Qof walba haddii hawshaa iska samayn jiray hadduu yahay, weesaba uma dhowrna haddi mar hadduu cafiif uusan ahayn, qof weesa u dhowran tahay maba ahanba. Markaa zaaniyow la yidhi waxba la xadi maayo, walba qof dhowrsan ma ahayn. Falaa xadda, xad ma ahani biqadfi shaksi, shaksiga qadfidiisii oo kaafiran gaal hadduu qofku qadfo, waxba la jadi maayo, gaal wax weynuba ku jiraaba. Ow sagiiran, cunug sagiira ayuu qadfay, ma la jeedlayo. Ow majnuunan, ruux waalan ayuu qadfay, ma la jeedlayo. Ow raqiiqan, addoon ayuu qadfay, ma la jeedlayo. 80 karbaash maye, laakiin tacsiiruu leeyahy. Ow zaaniyan, ama ruuxii walba zaani iska ahaa, zaani ruux iska ahaa ayuu yaa zaani iska yidhi, eelba weese uma dhowreen, isagana saasoo kale ma la xadayo. Wayuxaddu alxuru, xurkii waa la xadaa, xurkaasoo alqaadifu ee wax qadfay, 80 jaldatan, 80 karbaash ayaa lagu xadaa. Kii wax qadfay 80 jeedal ayaa lagu dhufanaa. Wayuxaddu alcabdu, addoonkii isagana 40, 40 ayaa la xadi oo jaldatan min jaldatin ee karbaasha waa nis, cuquubadii xorka niskiisii. Addoonaa wax qadfay, nin addoona ama gabar addoona ayaa wax qadaftay oo ruux xurahay ku tiri zaaniyow, 40 karbaasha lagu dhufanaa, xorkiina 80 karbaasho. Wayasqudu can ilqaadifi, ruuxii wax qadfay xaggiisa waxaa ka dhacaya xaddulqadfi, xaddulqadafkii waa ka dhacaa bialaaati sharaa'ida, saddex shardi ayuu uga dhacaa. Saddex shardi haddii la helo xaddulqadafkii markaas waa ka dhici qofka. Axaduhaa axadu alaaati, alaaadii midkood, saddexdii midkood, iqaamatu lbayinati, markhaatiga soo oogiddiisii wey. Ninkan markhaatiyuu keensadaba, hore maxaad ii caayiyo zaani maxaad ii leedahay markii la yidhi, afar markhaatiyuu u keensaday inuu zaani yahay, afartaanan u haystaa buu yidhi. Xadkii waa ka dhacay hadda marka ilaa caddaynuu markaas keensaday. Sawaa'un waxaa siman, sawaa'un waxaa siman kaana almaqduufu, ruuxa la qadfay, ajnabiyan ama ajnabi ha noqdo, ow zawjatan ama zawjadiisii xaaskiisiiba ha noqdee, hadduuba caddayn iyo markhaati la yimaado xadkii waa ka dhacay, caddayn hadduu la yimaado. Wathaani, shardiga labaad, madkuurun waxaa lagu xusay fii qowlihi, sheekha qowlkiisaa lagu xusay. Wathaani, midka labaad, shuruud ma ahayna, waxay ahayd waxyaalihii uu ku dhacayey xadka xadulqadafka. Xadulqadfi bialaaati asharaa'id, bialaaati ashyaa ayuu ku dhacaa, iqaamat albayina ayuu ku dhacaa. Wathaani, midka labaad uu ku dhaco, madkuurun waxaa lagu xusay fii qowlihi, sheekha qowlkiisaa lagu xusay uu yidhi, ow cafulmaqduufi, ruuxii la qadfay cafintiisii isagana waa ku dhacaa. Ey can ilqaadifi, ruuxii wax qadfay ayuu iska cafiyey, waa ku cafiyuu yidhi, waxba ku jeedla maayo, mana ku dacweysanayo, waa ka dhacay xadfu. Wathaaliu, midka saddexaad, madkuurun waxaa lagu xusay fii qowlihi, sheekha qowlkiisaa lagu xusay uu yidhi, aw illicaanu, ama licaan ayuu ku dhacaa, licaankaasoo fii xaqi zawjati, zawjada xaqeedii ahaaday.
Licaanku wuxuu khaas ku yahay gabadhii la qabay uu khaas ku yahay oo xaaska ahay. Ninaa gabadhii uu qabay oo xaaskiisa wuxuu ku yidhi zaaniyaa tahay ayuu xaaskiisa ku yidhi. Muxuu uga dhici karaa marka? 80kii karbaash wuxuu uga dhici karaa licaan inuu sameeyo, afar goor inuu markaas u dhaarto. Afar goor markuu dhaarto kabacdina marka shanaad lacnadda Ilaahay dushiisa inuu yeelo, uu islacnado, sida hore baan u soo qaadanay. Taasna waa uga dhici karaa, waa uga dhici karaa. Wa sabaqa waxaa soo hormaray bayaanuhu bayaanu licaani, licaanka caddayntiisii wuu soo hormaray fii qowli lmusanifi, musanifka qowlkiisii ayuu ku soo hormaray hore uu ku yidhi: wa idaa rama rajulu, ninku hadduu zawjatahu islaantiisii uu tuuro bizina uu ku tuuro, ilaa aakhirih, ilaa hadalka aakhirkiisa laga gaaro. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro, fii axkaami alashribati, cabitaannada axkaamtoodii ayuu u fasal yahay. Wa fi lxaddi, xadkiina waa u fasal, xadkaasoo almutacalliqi ee la xidhiiray bishurbihaa shurbi alashribati, cabitaannadaas cabbitaankoodii xadkii la xidhiirana waa u fasal. Sheekhu halkan wuxuu uga hadli doonaa cabitaannada axkaamtooda. Cabitaannada maxaa lagala jeedaa? Waa cabitaannadii xaaraamta ahay, cabitaannadii sharcigu uu xarimay axkaamtoodiiu sheekhu ka hadli doonaa. Wuxuu kaluu sheekhu ka hadli doonaa xadka la xidhiira cabitaannada xaaraamkaa qofkii isticmaala oo khamradii iyo daraagiskii iyo waxyaalahaas cabba, maxaa qofkaas cuquubo ah oo xuduudahoo lagu samayn, taana waa ka hadli doonaa sheekhu. Daahiru haadihi tarjamati, tarjamadan daahirkeeda waxaad mooddaa ana almadkuura fii kalaami almusanifi shay-aani walaysa kadalik. Sheekha hadalkiisa uu ka hadli doono laba arrimood inuu ka sheekay doono ayaad mooddaa, saasna ma ah. Bal ilmadkuuru fii kalaamihi kalaami almusanifi alxaddu, sheekhu xad bisuu ka hadli doonaa, xaddu alkhamri bisuu ka hadli doonaa, kamaa yuclamu sida laga ogaa doono bitatabuci kalaamihi. Sheekha hadalkiisa haddii la raacraaco adaa fahmi doona, xad bisuu ka hadli doonaa. Wa cibaaratu alkhadiib, Khadiibu Shirbiini cibaaradiisu waxay ahayd faslun fii xaddi shaaribi almuskiri min khamrin wahayrih. Wuxuu u fasl yahay maandooriye qofkii soo cabbay xadkiisii oo min khamrin ah iyo wahayrihi, khamre khayrkeeda. Wahiya cibaaradaasaa owlaa min cibaarati shaarix, shaarixa cibaaradiisa tanaa ka fiican, maxaa yeelay musanifku wuxuu ka hadli doonaa xadka bis. Wa qaala almuxashi, sheekha muxashigaa uu xaashiyeen asna wuxuu yidhi, waa Barmaawihi, walow cakasa almusanifu hadihi alcibaarata lakaana owlaa wa ansaba bima taqadama. Sheekhu cibaarada hadduu cagsi ka dhigi lahaa saasaa fiicneed, munaasabna uu ahaa lahayd warkii soo hormaray. Idilkalaamu sheekhu wuxuu ka hadli doono waa fi lxuduud bis, xadka khamrada bisuu sheekhu ka hadli doonaa. Laakiin qad calimta waxaad ogaatay ana almadkuura fii kalaami almusanifi alxaddu, sheekha musanifka hadalkiisa waxaa lagu xusay waa xad bis, fakana alawlaa aliqtisaari calayhi cala alxaddi fi tarjamati. Tarjamada shaarixu inuu yidhaaho xad, xad bisuu sheekhu ka hadli doonaa inuu yidhaaho saasaa fiicnay. Walashribatu, ashribadu waa jamcu sharaab, sharaab ashriba lagu jamay. Walmuraadu muraadku alashribatu almuxaramatu kaalkhamri wa naxwihi. Waxaa muraadka laga leeyahana waa cabitaanada la xarimay sida khamrada iyo wixii la mid. Wa shurbuhaa, khamrada oo la cabo, min alkabaa'ir, dembiyada waaweynay ka mid, bal umu lkhabaa'if, aslu lkhabaa'if, waxyaalaha maaragta dembiyada dhan iyadaa hooye u ah. Maxaa yeele qofku hadduu khamre cabo zinana waa ku dhacahay, wuxuu halis u yahay haddana dadkiina waa laynahay, dadki waa laynahay, waa dilahay. Wax walba oo xumaato ah albaabkeedaa u furan qofka hadduu khamro soo cabo, daraagis uu sameeyo, wax walba oo shara albaabkiisii ayaa u furan qofka hadduu khamro cabo. Leannahu caqligii Ilaahay ku mannaystay ayuu la dagaalay, caqligii Ilaahay uu siiyey oo xoolaha uu uga socnaa ayuu iska qaaday, iskiisa uga qaaday. Marka waa umulkhabaa'if. Hadda waxaaba yimidba khamradii in xididka laga qaadanayo, xididkii daraagiska oo gabdhihii isku durayaan oo wiilashii ay isku durayaan, oo bahal waxaa la keenay xididka laysaga durayo, kabacdina qofkii uu iska sakhraamayo, waxba uusan kala ogeyn, oo dadkii uu laynayo oo nafsadiisii zine iyo faaxisho o dhan uu ku dhacayo. Qaarkood waxaa la sheegay waalidkoodii inay dileen iyagoo cabsan intay xaafaddii yimaadeen. Dhowr goor way dhacday xawaadis oo waxaa dhacday aad u xanuun badan ayaa daraagiskan waddanka ay ku hayaan oo dhib badan. Xaafaddii yimaadeen iyagoo cabsan, waalidkoodii dileen, kow ay ka siiyeen. Maxay qofku waxba kalama oga, waalidkii iyo gidaarkan iyo derbigan Waa isugu mid hadduu yacni qofku daraagis uu isticmaalo, wax soo cabowo. Midda kale, daraagiskan dhibaatada ay qofka ku keenayaan waxaa weeye, khamradan iyo daraagiska qofka uu soo cabayo dhibka uu keenayo waxa weeye jirkiisi yaa la qabsanaya. Jirkiisii hadduu la qabsado abadan iskama dayn karo. Baashana weliba ugu daran cirbadda laysku mudayo oo daraagiska ah ayaa ugu daran. Dhiiggii iyo iyadiiyaa isbaranaya. Dhiiggii iyo iyadu hadday isbartaan, qofkii hadduu waayo bahashii, hadduu waayo qof walba waa dilahay. Xataa haddii la yidhaaho waalidkaa ha la dilee, daraagiskaasaa lagu siinay, ma rabtaa? Waalidkii ha la diluu leeyahay, bahashii bis ha lay siiyo. Waxay ku ridi mamanaasho xadka iyo caqliga bini aadamka ka baxay ayay ku ridi. Haddii la yidhaaho qofka cirdigaaga iyo sharafkaagiya la baabi'ina, waa laga sinaysanaa, bahashaasaa lagu siinaa maadaama aad u baahan tahay, ha layga sinaystuu leeyahay, bahashaa ha lay siiyo. Bahasha cudur halisay leedahay. Qofka hadduu dhiiggiisa daraagiska uu barto, cudurro halistay leedahay oo wax walba iyadii uu ku bedelanayo. Hadduu diintiisii, karaamadiisii, sharafkiisii, cirdigiisii oo dhan in la baabi'iyo bahashaasuu ku bedelanayo. Marka waa kabaa'irta khatarta ay ka mid tahay. Walaslu fii taxriimihi taxriimi alkhamri, khamrada in la xarimay waxaa daliil u ah qowluhu tacaala: inama alkhamru waalmaysiru, khamrada iyo qimaarka, ayilqimaaru qimaarka, iyo walansaabu asnaamta la caabudayo, waa gaaladii sanamyaalka ay caabudi jireen, ey maa yunsabu wax la samaysto liyucbada si loo caabudo min duuni illaah, Ilaahay ka sokow wax la samaysanayo la caabudayo, iyo walaslaamu leebabkii, ayilqidaaxu leebabka, allatii leebabkaasoo yudrabu bihaa la garaacayo. Waxay gaaladii hore samayn jireen, qoryay soo qaadanayaan, saddex qoray, mid waxaa ku qoran laa ay ku qorteen, midna waxaa ku qoran nacam, midna waxaa ku qoran muhmal, bilaash waayo midna ku qoran. Marka wuxuu rabaa inuu safar galo ama guur uu galo. Marka wuxuu cabbiraa uu leeyahay guurkaas ama safarkaas ma khayru ii yahay mase shar? Maxaan ku kala ogaan karaa inuu khayr ii yahay, inuu shar ii yahay? Saddexdii qorayuu soo qaaday, waa isku dhex qasaayo, intuu indhaha isku qabto miduu soo bixinayo, kanaan doortuu leeyahay, kiyuu akhrina, nacam hadday ku qoran tahay qoragii nacam uu ku qoran hadduu u soo baxo waa ii khayr uu leeyahay, waa jaahiliyadii wey. Qoragii ay ku qoreed laa hadday u soo baxdana waa shar uu ii yahay leeyahay, ma guursanayo xilligan, ma guursanayo, safarna ma gelayo. Qoragii ay ku qornayd muhmal hadday u soo qortana ha lagu celiyo waa uu leeyahay. Marka muhmalaa soo baxay, ilaa laa ay ka soo baxayso ama nacam ay ka soo baxayso ha lagu celiyo. Waxaasay diin ka dhiga jireen. Marka aslaamka kaasaa lagala jeedaa, iyo wal aslaamu leebabkii oo khayrka iyo sharta ay ku baarayeen. Rijsun waxaasoo dhan waa qurun, qurunkaasoo min camali shaydaan ee fajtanibuuh ka fogaada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Wa kaana shurbuhaa khamrada cabbitaankeedu jaa'isan uu ahaa fii sadri alislaam, ay fii awali alislaam, islaamka bilowgiisii khamrada cabbitaankeedu wuu bannaanaa jiray, kabacdiyaa la xarimay. Walow kaana haba ahaado alqadra aladii yusiilu alcaql, xataa qadarka caqliga zuulinaya wuxuu ahaa jiray xilligii hore xalaal, kabacdiyaa la xarimay. Khilaafan waxaan khilaafaynaa liman qaala ruuxuu yidhi almubaaxu midka xilligii hore la banneeyey shurbu maa laa yantahi ila asukri almusiili lilcaqli. Waxaan khilaafaynaa culimmada qaar yidhi waxaa mubaax ahaa jiray khamrada caqliga zuulinaysa maahane xoogaa aan caqliga zuulinayn aa xalaal ahaa jiray. Culimmadaasaan khilaafayna, lianna almusiila lilcaqli midka caqliga zuuliya waxay yidhaaheen xaraamun fii kulli millat, diin kastuu xaaraam ku ahaa jiray dhaheen. Xakaahu waxaa sheegay qowlkaas Alqushayri fii tafsiirihi can alqafaal ashaashiy, sheekha la yidhaha Qafaalushaashi uu ka sheegay. Qaala Nawowiyu fii sharxi Muslim wuxuu yidhi wa huwa qowlkaasi baatilun weye, laa asla lahu, qowlkaas waa baatil, asal male. Falxaqu alqowl alawalu, sida xaqaahi waa qowlka awalkaa oo khamrada midda xataa caqliga zuulinaysa taasaa xataa xalaal ahaa jirtay awalulislaam, ka bacdiya la nasakhay oo la xarimay abadan ilaa qiyaami asaaca. Waxasala taxriimu, taxriimku wuu xasilay khamradii in la xarimo bacda dalika fi sanati athaalita min alhijrati bacda Uxudin, bacda ghaswati Uxud, duulaankii Uxud ka bacdi sanadkii saddexaad ayaa khamradii la xarimay. Khilaafan limaa waqaca fii cibaarati Alkhadiib, waxaan khilaafaynaa hadalka Khadiibu Shirbiini wixii ku dhacay oo min qowlihi wuxuu yidhi xasala taxriim fi sanati athaaniyati uu yidhi, sanadii labaadaa la xarimuu yidhi. Fainahu yunaafii, hadalkaas wuxuu diidahayaa qowlahu sheekha hadalka uu dhihi doono bacda Uxud uu yidhi, bacda Uxud Ayaa la xarimay yidhi, lianna ghaswata Badrin kaanat waxay ahayd fi sanati athaaniya, wa Uxudna kaanat waxay ahayd fi sanati athaalitha. Marka hadalkiisaaba isdiiday wey. Dagaalka Uxud wuxuu ahaa sanadkii saddexaad. Wa qaala almuxashiyi, sheekha xaashiyada iskale waa Barmaawi, wuxuu yidhi: xasala taxriimu, taxriimku wuxuu xasilay fi sanati athaaniya aw athaalithati. Waa shakiyey asagu, sanadka labaad ama sanadkii saddexaad ayaa khamrada la xarimay. Fa ashaara sheekhu wuxuu ishaaray ila alkhilaaf, laakina asawaaba althaalithatu, asanatu athaalitha wey, limaa calimta, waa cilladii aad soo ogaatay awgeed. Wahiya khamradu mima takarara naskhu laha, waxay ka mid tahay masaa'ilka nasakhu ku soo laalaabtay oo markii hore xalaal ahaa jiray, ka bacdi haddana la xarimay, kama dakarahu Suyuudiyu fii qowlihi, sida Suyuudi qowlkiisa uu ku sheegay: wa arbacun takarara naskhu laha jaa'at biha alnusuusu walaaathaaru, faqiblatun wamutcatun wakhamru kada alwuduu'u mima tamasu nnaaru. Wa arbacun, afar mas'alo, takarara naskhu laha, afartaas naskhi ayaa ku soo laalaabtay. Jaa'at bihaa, afartaas, annusuusu, adilada ayaa afartaas ku timid, iyo walaathaaru, raadadka. Raadadka wuxuu ula jeedaa axaadiista. Adilada iyo nusuus iyo axaadiisa ku timid afar la nasakhay. Fa qiblatun, qibladii. Qiblada markii hore waxaa loo tukan jiray masaajidka la yidhaha Baytulmaqdis. Baytulmaqdis aa qiblo ahaa jiray. Kabacdi waa la nasakhay, Kacbada ha loo jeestaa la yidhi: fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Dhinaca Masjid alxaraam waa Kacbada, wejigaaga u jeediyaa la yidhi qof walba. Wa mutcatun, mutcadii. Mutcada xilligii hore xalaal ay ahaa jirta, kabacdina abadan waa la xarimay, abadan kabacdi waa la xarimay. Mutcada maxaa lagala jeedaa? Mutcada waxaa weeye waa nikaaxun mu'aqat, waa nikaax wakhti loo samaynayo oo la leeyahay waa gabadhan waan guursaday bishardi 2 maalmood ka bacdi inaan furayo, ama bil ka bacdi inaan furayo, ama hal saac, waxaad doonto un sheeg, wakhtiga u qabanayo, ama saacad ka bacdi aan furaya ha yidhaa, ama 2 maalmood ka bacdi aan fura, ama sanad ka bacdi aan fura. Waa nikaax mu'aqada wa oo wakhti loo samaynayo. Xalaal uu ahaa jiray nikaaxaas, ka bacdi ilaa qiyaami saaca waa la xarimay. Wa khamrun, khamradii waa. Khamrada iyaduna xalaal ay ahaa jirtay, ka bacdi waa la xarimay ilaa qiyaami saaca. Kadal wuduu'u, weyseqaadkuna waa la mid, mimaa tamasu naaru, wixii dabka uu taabto in laga weyse qaato. Markii hore maxay ahaan jirtay? Wax walba oo dabba la saaro, hilibkii ha noqdo, yacni ha noqdo raashinkii, wax walba oo la kariyo waa laga weysaysan jiray awal islaam. Ka bacdi marka waa la nasakhay, waxaa la yidhi waxba lagama weyse qaadanayo, wax walba oo dabka la saaro weese ma buriyo, wuxuu doonaba ha noqdo. Waa la nasakhay ka bacdi. Marka afartaas afar masalo waa: faqiblatun wa mutcatun wa khamrun kada alwuduu'u mima tamasu naar. Afartaas masalo. Wa yurwaa, waxaa kaloo la weriyaa, xumurun, dameerihii, badela khamrin, meesha khamrin beddelkeedii, faqiblatun wa mutcatun wa xumurun, dameerihii. Fa innahaa, dameeraha hilibkooda, takarara naskhu lahaa aydan, iyadan nasakhaa ku laabtay. Markii hore xalaalay ahaa jirtay, kabacdina ilaa qiyaami saaca waa la xarimay. Wa bihaa, xumurta dameerahaas, tasiiru masaa'ilku waxay ku ahaanayaan khamsatan, haddii dameeraha lagu daro shanay noqonayaan. Waman shaksi, shakhsigaasoo shariba soo cabbay khamran, khamraas qofkii soo cabbay, wahiya khamradu almutakhadatu waa midda laga samaysto min casiiri alcinabi, cinabka markaas la qasay, cinabka la qasay oo casiirka laga dhigay waa midda laga samaystee. Haddii casiirulcinab bisuu sheekhu uu ku khasisay, casiirulcinab midda laga sameeyo wayuu yidhi. Marka khilaafna waa jiraa, laakiin sida raajixa waxaa weeye casiirulcinabka khaas kuma ahane, waa zabiibkana waa laga sameeyaa, timirta waa laga sameeyaa, rudabka waa laga sameeyaa, shaciirka waa laga sameeyaa, waa mutlaq. Waman shaksi, shakhsigaasoo shariba soo cabbay khamran khamro, wahiya khamradu almutakhadatu waa midda laga samaysto min casiiri alcinabi, cinabka la qasay midda laga samaystee, ow sharaaban ama cabitaan qofkii cabba, cabitaankaasoo muskiran maandooriye ah, cabitaankaasoo min hayri alkhamri, khamradii hayrkeed ah, wadaalika ka nabiidi, cabitaanka nabiidka la yidhaha oo kale, nabiidkaasoo almutakhadi laga samaysto min azabiibi, zabiibka. Cabitaan maandooriyahu cuna, wuxuu doonaba ha ka sameeyo, zabiibuu ka sameeyey, ey awi tamri ama timiruu ka sameeyey, aw rudab ama rudabuu ka sameeyey, aw shaciiri ama wuxuu ka sameeyey midka qamadigii, aw durati uu ka sameeyey masagadii, ow naxwi daali uu ka sameeyey, wixii doonu ka sameey. Malabka xataa mararka qaara laga sameeyaa khamrada. Malabka mararka qaar inta maadooyin kale lagu daro ayaa inta la qamiiriyo oo waxay isku beddelayaan maadooyinkaasi khamru. Khamrada nooc wixii la doonaba ka sameeya, waxaad ka fiirin Horta waxaani maandooriye ma yihiin? Caqliga horta ma doorinayaan? Haa, waa khamri, maxay doonaan ha noqon. Waman shariba khamran, khamre qofkii soo cabbay, ow sharaaban muskiran, yuxaddu, waa la xada, daalika qofkaas waa la xadi, qofkaasoo ashaaribu wax soo cabbay, in kaana xuran hadduu xur yahay, 40 jaldatan, 40 karbaash ayaa lagu xadi. Wain kaana raqiiqan hadduu addoon yahana, 20 jaldatana la xadi, 20 jeedal ayaa la xadi hadduu addoon yahay. Wayajuusu waxaa bannaan an yabluqa alimaamu, imaamku inuu gaarsiiyo, imaamku waa madaxweynaha lagala jeedaa ama naa'ibkiisii, an yabluqa alimaamu madaxweynuhu inuu gaarsiiyo bihi ay bixaddi shurbi, cabitaanka xadkiisa, 80 jaldatan, 80 karbaash uu gaarsiin karaa. Wa siyaadatu siyaadada calaa 40, 40 karbaash in laga siyaadiyo oo ilaa 80 karbaash la gaarsiiyana, fii xurin xurka dhexdiisii xaal, fii xurin xurka dhexdiisii xaal siyaadadu ay ahaatay, wa 20 40 in laga wa 20 20 in laga siyaadiyo fii raqiiqin addoonka dhexdiisa in 20 karbaash laga siyaadiyana, calaa wejhi tacsiiriyay ahaatay, canaan wejigeeday ahaatay. Masaladan sheekh muxuu la jeedaa? Waxaan soo niri xorka hadduu khamro soo cabo ama maandooriye 40 karbaash wey, addoonkana 20 karbaash wey. Madaxweynahana waxaa u bannaanaanu nidhi inuu markaa ka siyaadiyo 40kiiyo 80 markaas inuu ku dhufto ayaa bannaan, oo 80 jeedal uu ku dhufto. Haddii marka 40 laga siyaadiyo qofkii xorka ahaa, addoonkiina 20kii laga siyaadiyo, siyaadadaas maxay noqonay? Ziyaadadu waxay noqonaya calaa wejhi tacsiir, canaanasho wejkeeday noqonay, ee calaa wejhi lxaddi ma aha. Ziyaadadaasu xadka kuma jirtee canaan waaye aa lagu magacaaba canaan. Oo maxaa loo canaananaa? Waxa loo canaanan waxaa weeye qofka hadduu khamre soo cabbo khaladaad badanaa ka dhacaya haaliban, sida haalibkaa khaladaadka ka dhacaya waxaa weye aflagaaduu samaynaa. Qof walboo ka hor timaada waxaa laga yaabaa inuu balaayo ku tuuro, qof walboo ka hor timaada. Marka dembiyadaas kaluu gelayaa xoogaa ziyaade canaantaas lagu karbaashka ziyaadada loogu samaynaa. Marka madaxweynaha waxaa bannaan ninkii xurka ahaa 40 meeshuu karbaashi lahaa 80 inuu karbaasho, leannu qofku hadduu khamre cabbo waxyaalo kalaa ka dhacdhacaya, dembiye kale. Waxaa laga yaabaa inuu maaragtaahay qof aflagaadeeyey, soo caayey, waxaa laga yaabaa dembi kale inuu asagu sameeyo ku dhacay. Marka ziyaadadaasi waa canaanasho ayaa laga wadaa. Wa qiila waxaa la yidhi aziyaadatu ziyaadada calaa maa iladii kii laga siyaadiyo dukira huwa maaga la soo xusay xaddun waa xad ee canaanasho ma ahan. Qiilkan wuxuu leeyahay ziyaadada 40ka laga siyaadiyey canaanasho ma ahane, waaba xuduuddayba ka mid tahaba aa qiilkanu leeyahay. Wa calaa haadaa qiilkan haddaan qabanno, qiilka dhahaya ziyaadadu waa xad, yamtanicu waxaa reebtoon annaqsu ka nusqaamin canhaa can tilka ziyaadati, ziyaadadaas oo 80ka in laga nusqaamiyo waaba xaaraan bay noqonay markaas, ilaa xad lama nusqaamin karee. Haddaan nidhaaho 80ka ziyaadadaasi waa xad, haddaan nidhaaho hadda waxay noqonay marka ziyaadada 80 lagama yarayn karo, ilaa xad lama nusqaamiye. Laakiin sida raajixa ziyaadaadku waa tacsiir, tacsiirtaas waa la iska dhaafi karaa oo waxaa lagu sini karaa 40kii. Hadduu garto maxkamaddu ay u garatana 80kii way samayn kartaa. Wayajib alxaddu xadku waa ku waajibaa calayhi ay shaarib alkhamri, qofkii khamre soo cabay biaxaddi amrayni, laba arrimood mid ka mida ayaa qofka loo xadi karaa. Bilbayinati caddayn, markhaati in loo hayo, ey rajulayni laba nin in loo hayo caddayn ah, labadaas ninoo yashadaani markhaati kaca bishurbi maa iladii kii cabiddiisii ka markhaati fura dukira huwa maaga la soo xusay. Waxaa la soo xusay maxay yihiin? Waa khamradii. Laba nin oo caddeeya oo yidhaha ninkan waxaan markhaati ka nahay inuu khamre soo cabbay, khamre inuu soo cabbay ayaan markhaati ka nahay. Aw iliqraari ama qirasho, qirashadaasoo mina shaaribi kii khamrada soo cabbay xaggiisa ka ahaatay, biannahu asagu uu qirtay shariba muskiran maandooriye inuu soo cabbay ayuu qirtay. Labadaasaa qofka lagu karbaashi karaa. Qofka iska karbaash ma aha. Laba ninoo markhaatiya ayaa caddeeyey ama isagaa qirtay bis, intaasuu ku sugnaan karaa qofka inuu khamro soo cabbay, intaasay ku sugnaan kartaa bis. Falaa yuxaddu shakhsiga looma xadi karo bishahaadati rajulin wamra'atin, hal nin iyo hal naag markhaati furkoodii looma xadayo. Ilaa haddii la joogo baabulxuduud, baabulxuduud haddii la joogo, khusuusan xadulkhamri haddii la joogo, hal nin markhaatigiisa iyo hal naag inta laysku xoojiyo ma sugnaan karto. Khamrada cabiddeeda labadooda kuma sugnaan karto.
Walaa bishahaadati imra'atayni, laba naagood markhaati kacoodiina looma xadi karo shakhsiga. Meeshan haddiiba la joogo baabulxuduud, khusuusan khamrada haddii la joogo, waxay ku sugnaan kartaa laba nin bis. Haddii laba naagood yidhaahaan yihiin annagaa markhaati ka ah, meeshan laba naagood baabkoodii ma aha meesha markhaatida loo aqbali jiray. Meel loo aqbalo waa jirtaa, masaa'il kale loo aqbalo waa jirtaa, laakiin baabulxuduud haddii la joogo, khusuusan khamrada, naaguhu markaa looma aqbalayo. Walaa biyamiinin, dhaarna looma xadi karo, dhaartaasoo marduudatin ee la soo celiyey oo la soo radiyey. Dhaar oo la soo celiyana qofka laguma xadi karo. Dhaar marduuda maxaa lagala jeedaa? Hoosuu kaaga suuraynaya sheekhu. Ka an yadluba, wuxuu dalbaday, man iddacaa calaa shaksin annahu shariba muskira. Qofuu wuxuu ku dacweeyey inuu maandooriye soo cabbay, markaasu wuxuu ka dalbaday alyamiina minhu, xaggiisu wuxuu ka dalbaday inuu dhaarto calaa annahu lam yashrab, ku dhaaro inaadan soo cabbin. Aniga waxaan markaas kuu sheegay inaad khamro soo cabtaye, ku dhaaro inaadan cabbin. Fa yaruddahaa, markaasuu dhaartii wuxuu ku soo radinaya cala almuddaci. Anugu uma dhaaran karee adaan kuu soo radiyo yidhi, adigu u dhaaro inaan anugu cabbin, inaan anugu cabbin u dhaaro yidhi. Fayaxlifu, markaas wuxuu dhaaranaa muddacigii annahu sharibahu, wuxuu ku dhaaranaya inuu khamro soo cabbay. Wuxuu yidhi ninkaan anaa u dhaaranayo inuu khamro soo cabbay. Falaa yajibu calayhi alxaddu bi hadihi alyamiin almarduuda. Dhaartan oo lagu soo radiyo, lagu soo celiyey, looma xadi karo qofka. Yamiinu marduudo kuma sugnaado xadku, yamiinu marduudo kuma sugnaado. Marka xadkan wuxuu ku sugnaan karaa markhaati laba nina ama qirasho inuu qirtay oo uu yidhi anaa cabbi. Walaa bicilmi alqaadiina looma xadi karo. Walaa yuxaddu, shakhsiga looma xadi karo, bicilmi alqaadii, qaaliga cilmigiisiina looma xadi karo. Qaaligiyaa wuxuu yidhi kan anaaba ogba, markhaati ma doonto waa ninkan inuu khamro soo cabbay, markhaati ma doonto waa, anaa og, marka ogaalkayga iyo cilmigaygaan ku karbaashaa buu yidhi. Maya, cilmulqaadi meeshan kuma sugnaado, waxna looma xado mas'aladan xuduuddaba haddii la joogo. Cilmulqaadi waa jiraa masaa'il, kitaab alqudaat, kitaab alqadaa uu noogu iman doonaa. Masaa'il waa jiraa isaga cilmigiisa uu wax ku xukumi karo, liannahu laa yaqdii bixilmihi fii xuduud illaahi tacala. Waa ka hoos kaaga sheegay sheekh. Haddiiba xuduud la joogo, xuduudda ilaahay haddii la joogo, cilmulqaadi wax kuma xadi karo. Waa markhaati madoonta anaa iska og, maya, ma jirto, ma jirto, masalada lama aqbalo. Walaa bicilmi alqaadi, qaadiga cilmigiisana looma xadi karo. Walaa bicilmi hayrihi, hayri alqaadi, qaaliga hayrkiis cilmigiisana looma xadi karo. Haddii qaaligiiba la diiday, qof kaloo shacaba hadduu yidhaho markhaati ma doonto waayo, anaa og, anaa og ninkan inuu khamre cabi, waxaan iska ogahayba nin xun inuu yahay aan ogahayo, khamre inuu soo cabiyaan ogahayo, asagoo afka ka soo urayaan arkay, iyo waxaasoo dhan looma xadayo, waxaasoo dhan looma xadayo. Walaa yuxaddu, looma xadayo aydan sidii hore, ashaaribu, kii khamrada soo cabbay, bilqay'i, matag looma xadi karo. Khamradii oon u jeedinuu matagay, khamre aan u arkayno ayuu soo matagay, horteennuu khamre ku matagay. Hore ha laga karbaasho, khamruba matagay ha la karbaasho, maya. Hadde khamrada hadduu matagay in lagu qasbayaa dhici karta, inuu caano u malaynayaa dhici karta, uu ku khaldanmo weelkan ay ku jirto inuu caano u malaynayo iska jirto, waxyaalo kalaa dhici kara. Qofka laguma degdegi karo, xuduuddu ma sahlana, ma sahlana xuduudda. Walaa yuxaddu aydan sidii hore lama xado ashaaribu, kii wax soo cabbay oo khamrada soo cabbay, bilqay'i, bisababilqay'i, matag sababteeda looma xadayo. Walistinkaahi, af urna looma xadayo, af urid looma xadayo. Afkiyaa ka soo urayo oo khamradiyaa ka soo karaysa, markii afkiisii la uriyo loo dhowaaday khamraaba ka soo uraysaba. Markhaati ma doonto waayo, marba haddii afkiisaba ay ka soo urayso bes waay, hala geeyo xagga hala soo, maya, maya, lama xadi karo, af urid lama xadi karo. Waa sidii oo kale waxaa lagu cilaynaa afkan ay ka soo urayso waxaa dhici karta in lagu qasbay, inuu caano u malaynayo ayaa dhici karta. Ay bian yushama minhu, in shaaribkii kii khamrada soo cabbay in laga uriyey raa'ixatu alkhamri, khamrada urkeedii waa in laga uriyey. Oo markaa yani markii urkii afkii loo dhowaadayba khamraa ka soo uraysa, waxyaalahaasoo dhan looma xadi karo. Waa ka xaashiyaduna hoos kaaga sheegaysa. Wakadalika laa yuxaddu bisukr, sakhraanna looma xadi karo. Oo waxaa meesha iridda ka soo galay qof iska dhacdhacayo sakhraansan, alkuleysto iska sakhraansana iridda ka soo galo iska dhacdhacahayo, ninkan waa sakhraame tiirka geeyo 40kii jeedal ku dhufo, maya. In lagu qasbayaa dhici karta, inuu caano u malaynayaa dhici karta, iska dhici karta.
Waa lixtimaali an yakuuna shariba alkhamra naasiya, inuu khamrada halmaan u cabbayaa dhici karto uusan is ogeyn, ow khaalidan ama inuu ku khaldamay, ow mukrahan ama in lagu qasbay. Faintaha daalika kaasi wuxuu u kacay shubhatan xaal waxaasoo dhan marka shubha xuduudda ridaysay ka mid tahay. Walxaddu xadkana yudra'u waxaa lagu ridaa bishubuhaati kama taqadama. Xuduuddana waxaa lagu ridaa shubhu hadday meesha timaado. War ama lagu qasbaydaas waa shubho, ama isagoo halmaansan cabbay waa shubho. Allah subxaana.